Diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Ow Cabdi, musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Waddani doorashadii 13-kii Noofembar ka qabsoontay gudaha Somaliland, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa si adag uga deeriyey mas-uuliyiin uu tilmaamay in xilal kala duwan gobolka Awdal xukuumadda uga hayeen oo xilligan xilalkii laga caydhiyey, iyadoo loo aanaynayo, waa sida hadalkiisa u dhigay, inay si weyn u taageereen xilligii ololaha iyo sidoo kale codayntiiba xisbiga mucaaradka Waddani iyo musharaxiintii u tartamayey oo isagu qayb ka ahaa. Waxaanu ku godiyin cawaaqib xumo weyn ay xukuumaddu ay ka dhexli doonto haddiiba ay sidaa kusii socdaan.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shicibka dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan badal iyo dibadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan arrin yaroo aan ka hadlo, fariin aan u diro guud ahaan shicibka, xukuumadda Somaliland ee hadda sii tegaysa iyo ta soo socotaba iyo shicibka Somaliland. Doorashaa dalku galay bishii Noofembar ee aan soo dhaafnay 13-keedii, inkastoo madmadow badani ku xeernaa, haddana natiijadii waxay noqotay in Kulmiya la idhaaho aan u dayno xisbiyada kale oo la idhaaho bal 5ta sannadood dalka soo socda iyadoo dadka iyo dalkaba loo turayo bal ha hogaamiyaan. Doorashada qof kasta oo Somaliland xaq buu leeyahay inuu codeeyo cidduu rabo, xisbiguu rabo. Kii Kulmiye u codeeyey, kii Waddani u codeeye, kii u codeeyey, kii aan codayninba xaq bay u leeyihiin. Doorashadii way dhammaatay. Hadday dhammaatay, xukuumadda Kulmiye ee hadda sii tegaysaa ma aha inay dadka qaar tidhaahdo waxaan tuhunsannahay ama deegaankaasiba ama shakhsiyaadkaasiba waxay u codeeyeen xisbiyadii kale, gaar ahaan Waddani. Qofku xaq buu leeyahay inuu codeeyo Waddani ama u cid ama Kulmiye. In lagu hadduu shaqaale yahayna in la yidhaaho ha laga daba tago oo ha lagu cadaadiyo xaq looguma laha. Waa arrin laga xishoodo oo yeeqsiya weeyaan. Gobolka Awdal wiigana soo aan ku jirno horraantiisii iyo wiiggii hore dabayaaqadiisii waxaa ka dhacday arrin aan waafaqsanayn sharciga doorashada iyo dimuqraadiyadda toona. Dad shaqaalaha laga kaxeeyey shaqadoodii. Qofka shaqaalaha waa la bedeli karaa, laakiin in dad gaara uun la baltilmaadsado oo la yidhaaho xisbiyadaas, xisbigaasi, weliba xisbiga Waddani bay ayaan ku tuunsanay inay codeeyeen, waxaaba laga yaaba inay weliba qaar iyaga u codeeyeen. Taasi ma aha arrin meesha taalla, ma aha. Madaxda iyo siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaan leenahay waxa fiican in laga shaqeeyo isku xidhnaanshaha iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha dadka. Waa in laga fogaadaa wixii dadka kala kaxaynaya, dadka deriska ee walaalahay wada dhashay ee biyaha wada cabaya in dhabiil daba la dhex dhiga ma aha. Waxaa jira kuwo badan oo xilkoogii laga wareejiyey, shaqadoodii laga wareejiyey oo la eriyey. Waxaa jira mas-uuliyiin kale iyo siyaasiyiin waraaqa la meeraysanaya xafiisyada dowladda oo ku dadaalaya inay dad kale ka kaxeeyaan oo ay xilka ka qaadaan si aan munaasib ahayn. Waxaan leenahay ka daayay arrintaasi. Hadday hadda idinla qurux badan tahay oo idinla fiican tahay oo aad doosha ka qoslasaan, waxay noqon doontaa arrin qadhaadh oo keenta qosol gariir haddii aan laga fogaanin. Xukuumadda sii socota ee Kulmiye, Kulmiyaa Kulmiye kala wareegaya doorashada dabadeed, xukuumadda sii socota ee Kulmiye haraatideedii waan aragnaa, qaskeegana waan aragnaa. Dadweynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan leenahay samra. Waxaan sugaynaa xukuumadda soo socota ee Kulmiye, iyagaa sixi doona oon ka suganaa inay saxaan qaladaadka hadda dhacay, iyagaan ka suganaa. Laakiin intaa ha la adkaysto. Waxaan leenahay ha laga waantoobo wixii dadka iska horkeenaya. Nabadgelyada waxay ku xidhan tahay in cid kastiba ilaaliso, maaha cid gaari inay ilaaliso. Waxa abwaankii wuxuu yidhi, bal haddii la kala dido dadayay u daran tahay, cid walba way u darnaani. Ha laga fogaado, ha laga foojignaado. Dadka wixii isku keenaya ha laga shaqeeyo, wixii kala kaxaynayana ha laga dadaalo. Fariinta waxaan u dirayaa dadka xukuumadda sii socota ku jira iyo kuwa iman doonaba. Dadweynaha waxaan leenahay nabadgelyada ugu horreysa ha la ilaaliyo. Wixii laakiin dhaafsan ee qofka xaqiisa ku xadguduba waa laga wada hadli, waa la iskaga imani, waan laga wada tashani, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Adkaysta. Haddii ay wax qasii jiraan oo xukuumadda sii socota haraatideeda waa iska adkaysanana, waa maalmo iska tegaysaa. Kuwa soo socdana waxaan sugaynaa inay saxaan qaladaadkaasi. Kuwa joogaana waxaan leenahay war taariikhda iyadaas qorase buuggiina siyaasadeed hagaajista oo ha iska madoobaynina.
Mar aan wax ka weydiinay cidda ay u toonsayin in arrimahan ka dambeeyeen, waxa uu ku jawaabay sidan.
Waa shakhsiyaadii ciddii loo tuhmaya adaa iska soo bixi doonta, laakiin imika waxaan leenahay hebel iyo hebel ma jirta, way isgaranayaan kulleyto.
Intaydaan warbaahinta usoo bandhigin, iyaga ma isku dayda inaad kala xaajootaan isla markaana kala hadashaan arrintan?
Baahi loo qaban jirin ba in laga xaajo, waa mas-uul, waa isagu inuu garto weeye.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.